Nasteexaa lidhahayaa, barasho wanaagsan. Waxaan joogay caasimada Baarliin. Waxaa la ii celiyey, waxaa waaye, waxaa la isiiyey laba negative aa la isiiyey. Baasboorna waa la ii diray. Baasboor, ma fahante?
Haye.
Aniga iyo gabdho badanna waxaa waaye habeen madow aa nala celiyey, ma fahante?
Haye, marka
Haddana Muqdishoaan joogaa, waan ku faraxsanahay dalkayga hooyo inaan tago.
Digniinay iga tahay, sababtoo waxaan ogahay in hooyadaa boos kuu iibisay, waxaan ogahay in aabbahaa qaaraan uu ku aruuriyey, waxaan ogahay in walaashaa ninka qaba uu lacag kuu soo raadiyey, waxaan ogahay in deriskiina ay lacag kusoo qaaraameen, waxaan ogahay in jaaliyad Soomaaliyeed oo aad ehel tihiin lacag ay ku aruuriyeen, ama wixii aad aruursato dhan aad ku baxday, waxaad kusoo laabatay aysan lahayn, ama guriga aad ku hoyaysa inaad gadatay. Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida aan isugu soo laabanay, weliba anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Waan idin jeclahay, mar walba ayaan idin sheegaa, janalkaana mar walba idinka ayaa qayb kale oo waxaan idiin soo gudbiyaa xogaha taagan iyo khataraha aan doonayo in aan idinkaga digo. Maanta waxaan rabaa arrinta aan wado waa khatar weyn oo dadka Soomaalida qurba joogta ah, gaar ahaan qaaradda Yurub ku wajahan, oo aan leeyahay digtooni mar kale hala muujiyo, culeys kale ayaa yimid, balse mar walba arrintu ka tabliiqayn kama dhama. Saaxiibayaal, inta aan furfurin oo aan gudaha u gelin, waxaan jeclaan lahaa in aad channelka subscribe tirahdaan, sababtoo haddii ay tahay markii ugu horreeyey oo aad soo booqato adoo xaafadaha iska marmaraya YouTube-yada isha ay kugu dhacday oo muuqaalkan amba uu soo jiitay, in aad maanta kadib macaamiisha qayb ka noqoto oo aad subscribe tiraahdo. Haddii markaa subscribe aad ahaydna, waxaan kaa codsanaynaa in muuqaalka aad share garayso saaxiibada qaar. Subscribe-kana waxaa suuragala inuusan gambaleelka u furnayn, sababtoo ah muuqaaladeenna uma soo dhacaan. Taasna ma ahan arrin wanaagsan, sababtoo ah waxaan rabnaa in muuqaaladeenna ay isla markiiba ku soo dhacaan. Haddaba mawduuca aan ka hadlayo, sida qaybta hore aad ku soo aragteen amba hordhaca yarka aan sameeyey, markii ugu horreysay waa arrin ugub ah in qaaradda Yurub waddan ka mid a waddamada waaweyn amba dhowr dal oo qaaradda Yurub ah cabsi ay ka timid, weliba dadka aan sharciga qaadan ee doonaya sharciyada inay qaataan ee ku sugan dalka Jarmalka, Germany iyo Griiga oo waddamada ugu badan ee bilowga Soomaalidu ay tagaan. Laakiin waxaa la leeyahay dhibaato xooggan ayaa taagan, weliba caddaymo ayaan idiin wadaa. Dad Soomaaliya oo tahriibay oo badda maray oo Jarmalka iska dhiibay oo sharci u doodayey oo dhowr jeer la siiyey negative ayaa markii ugu dambeysay Jarmalku waxay bilaabeen qorshe aada u halis badan. Marka hore qorshahan waxaa loo gudbiyaa leeyahay baarlamaanka Jarmalka, toddobaadyadii lasoo dhaafayay ay aada uga doodeen, laakiin xal kama aysan gaarin. Balse waxaa jira xubno ka tirsan baarlamaanka iyo saraakiil arrintaasi aada u riixayay oo ah dadka Soomaalida ah ee aan sharciga haysan ee sharci la-aanta ku jooga qaybo kamid a dalka Jarmalka in dib loo celiyo. Arrinta way bilaabatay. Markaan saas idin leeyahay, waxaynu haynaa caddaymo iyo xaqiiqooyin muujinaya in dhowr qof oo Soomaaliya guryaha loogu dhacay, kadibna lagala baxay oo lasoo tarxiilay. Sacuudiga ku weyn tarxiil mugt, Jarmalkii ayuu ka dilaacay, dalkana dib loogu soo celiyey. Haddaba qaabka dadkaasi loo soo celiyey, dhalinyarada qurba joogta ah qaarkood way ku baraarugsan yihiin oo qeybo kamida Yurub jooga, sida yarkan videogiisa marka hore oo soo dhigay baraha bulshada. Waa nin dhalinyaraha oo u mahad celinaya oo talent leh oo xogta degdega ee ku aadan arrimaha qurba joogta, khataraha imaan kara ayuu soo dhigaa baraha bulshada. Muuqaalkan ayuu soo dhigay, laakiin muuqaalka markaan dhamaysanay kadib xog kale ayaan idinla wadaagi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War deg deg ah, waxaan joognaa maanta magaalada lah Darmstadt. Darmstadt aniga magaaladeeda ma aha saa u taqaanaan, laakiin laba wiil iyo laba gabdhood ayaa laga celiyey. Dadkaasi negative ayay haysteen, waxaana laga dejiyey Muqdisho. Haddaba maanta talada ugu badan oo qofka aniga aan siinayo waxay tahay Jarmalka joogo laba gabdhood ayaa u naxaya oo laba warqad loo soo kala diray. Labadaasna waa Huda Amuun, sharci ma haysato, in la celiyaan ugu baqayaa, iyo Amaal Dayman. Amaal Dayman Kristan iska dhigaysa iyada u taala, laakiin Huda
Videogan culeys badan ma lahayn, dad fara badanna way fududeysteen.
Laakiin khatar saxa oo taagan ahayd. Waxaan rabaa in aan marka aan daliil saxa idiin keeno. Ma jiraa qof Soomaali ah oo lasoo tarxiilay oo Jarmalka laga soo tuuray oo Muqdisho joogo? Haddii uu jiro qofkaasi, maxaa loo heli waayey? Su-aalo noocaas inaa isweydiinaysan ayaa suuragala. Ha, wuu jiraa dad lasoo tuuray oo Xamar lagu soo celiyey, waxba aan loo sheegin. Dadkaas lasoo tuuray ee aan waxba loo sheegin waxaa ka mid a gabadhan Soomaaliyeed ee la xiriirtay markay aragtay yarkan videoga uu soo dhigay, dadkuna ay aamini la-yihiin, oo weliba digniin kale uu kaga dhigayo videogan qudhiisa. Uu leeyahay, "War waa kanaa, shalay waa iga diideen, gabadhi waa tanaa, ila daawada." Gabadhii ayuu wuxuu ka wacay WhatsApp call, sameecadduu furay, kadibna kaamirada ayuu ku duubay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa qadka ku jiro gabadhii Muqdisho laga dejiyey, caddeynteeda ay ga rabteen, waana tanaa. La hadla abaayo, magacaaga iyo mataqaanaa dee sababta loogu celiyo noo sheeg.
Abo macaan, horta aniga Nasteexaa lidhahayaa, barasho wanaagsan. Waxaan joogay caasimada Baarliin. Waxaa la ii celiyey, waxaa waaye, waxaa la isiiyey laba negative aa la isiiyey. Baasboorna waa la ii diray, baasboor, ma fahante? Aniga iyo gabdho badanna waxaa waaye habeen madow aa nala celiyey, ma fahante?
Haye, marka
Haddana Muqdishoaan joogaa, waan ku faraxsanahay dalkayga hooyo inaan tago.
Maasha Allah.
Marka Jarmalka ha is ilaaliyaan aan leeyahay gabdhahan iyaga wixii joogaba.
Waa maqlaysaan gabadhan walaasheen, iyadaa mataqaanaa ila soo xiriirtay, iyadaana informationkan ii sheegtay. Marka caddeyn ma u baahantihiin oo kaleeto? Reer Jarmal waa hurdaysaan, Allahuma istacaane. Ugu dambeyn maxaa leedahay marka, maxaa baa ugu furaysaa Soomaalida kula nool?
Khatartan ma tahay khatar la yaraysan karo? Ma ahan. Arrinta aniga waxaan u fahmay dadka sharciga aan qaadan ee processka u socday ee negative la siiyey hal mar amba laba jeer negative la siiyey ayay arrinta ugu xooggan ku aadan tahay, iyo shakhsiyaad kale oo looyaradii ay leeyihiin maalin kasta doodiinaan ku jirnaa, waa idiin maqannahay, laakiin looyarka runta saxda ah ee meesha ka jirta ma kuu sheegayo. Mar walba wuxuu isku dayayaa inuu ku xalliyo, uu qalbigaaga si yeelo, balse isagu dadaalkiisa haddii uu ku guuldaraysto, dowladdu shaqay kaa qabsanaya, waa lagu soo tarxiilaa, waa lagu soo tarxiilaa. Warkayaan idin qarqarin, iga raali naqda, kafeega iyo cabooyaa. Marka tarxiilkan wax hadda dunida ka bilowda ma ahan, laakiin Carabta, Sacuudiga, meelahaas oo kale ku jiri jiray. Maraykanka dad laga soo tarxiilo way jiraan, laakiin dembiyaad iyo qaladaad iyo amar madaxweyne kasoo baxo ah. Arrintan waa arrin suuqa madow ah, waa arrin Jarmalku ay hoos ka bilaabeen, waana arrinta ugu khatarta badan. Walaalayaal, ku baraaruga, baaritaan ku sameeya. Haddii Jarmal aad joogto oo arrintan ay been tahay, hoos noogu soo qor. Haddii Jarmal aad joogto oo arrintan ay runtahan, hoos noogu soo qor. Sababtoo waxaan rabnaa, waxaa la leeyahay Gariiga, Biljimka, Jarmalka, meelo badan arrinta ka jirta ayaa la leeyahay. Waxaa suuragala wadamo waaweyn oo Yuruba inay ku daysadaan, sababtoo Yurubta xeeray wada leeyihiin. Hadday arkaan arrintan, waxaa suuragala in kuwo kale ay bilaabaan, sida Talyaaniga oo kale. Waana halis Talyaaniga hadduu bilaabo, Soomaali badan ayaa Talyaaniga ka gudubta. Marka waxaan jeclaan lahay, saaxiibayaal, in aan xogaha isla wadaagno. Hadda aniga maaragtay qurbahana ma joogo, umana soo socdo, oo hadda tahriib ma ihi, laakiin waxaan rabaa walaalaha qurbaha jooga ee Ilaaha idinku dhaariyey magafo maray, ee badda maray, ee laf iyo maqaar naqday, ee xagga markay tegay labadoo subax, saddexdoo subax sina siina u seexday, Snapchat ina iska duubaan bilaabeen, adoo jidka maraayo oo video call iska ku jiro yaan gacanta lagaa soo qabanin. Digniinay iga tahay, sababtoo waxaan ogahay in hooyadaa boos kuu iibisay, waxaan ogahay in aabbahaa qaaraan uu ku aruuriyey, waxaan ogahay in walaashaa ninka qaba uu lacag kuusoo raadiyey, waxaan ogahay in deriskiina ay lacag kusoo qaaraameen, waxaan ogahay in jaaliyad Soomaaliyeed oo aad ehel tihiin lacag ay ku aruuriyeen, ama wixii aad aruursato dhan aad ku baxday, waxaad kusoo laabatay aysan lahayn, ama guriga aad ku hoyeysa inaad gadatay. Marka ma rabo ciyaar ciyaar waxyaabahaas dhan inay kaaga hallaabaan. Muuqaalada inta badan in la wadaagayo waa sensitive waaye, laakiin waxaa loo baahan yahay saaxiibada dadka ugu cadowsan waxaa waaye kuwa muuqaalka arkay ee aan share garan, ayaga la daawaday keligood la taxadira bis. Qalad waaye, keligaa taxadirin, saaxiibada kale gaarsii. Walaalka ay gaari kartaa aad ogeyn, walaasha aad ogeyn. Xog dadka Soomaaliyeed waa walaalo, waa mu'miniin, dadka mu'miniintana waa walaalo. Marka aan isla gaarno muuqaalada noocan oo kale, aan isgaarsiino. Intaa oo dhan markaan leeyahay, aniga waxaan kala jeedaa in dadku ay muhiimadda ogaadaan, muhiimadda in la ogaado.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa tabliiqi baraha bulshada, walaalkeen Cabdicasiis Riil. Intaad dib u kulmaysiin, intaad dib u kulmaysiin, waa intaad dib u kulmayno waay. Idinka bu kulmaysiin, anagaa kulmayno. Waa idin jeclaa, bye bye.